Assalaamu calaykum. Maanta taariikhdu waa 25 bisha 11aad 2023-ka. Waa maalintii labaad oo maalin Sabti ah ee Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil ay ku ballansan yihiin inay labada dhinac isweydaarsadaan maxaabiistii ay kala haysteen. Sidaasi oo kalena waa maalintii labaad ee xabad joojinta ay ka hirgashay magaalada Gaza. Sidaasi oo kale waxaa la arkayay dadka Falastiiniyiinta oo safaf dhaadheer ugu jira raashinkii gurmadka ahaa ee magaalada Gaza soo galay in markaasi ay loo qaybiyo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxaa la arkayaa warbaahinta si live ah markaasi ama si toosa loogu tabinayaa in ay diyaarinayaan 42 qofood oo u dhashay Falastiiniyiinta inay markaasi ku diyaarinayaan xabsiga loo yaqaan Cofar si diismada maanta oo ah maalintii labaad ee labada dhinac ay markaasi isweydaarsanayaan maxaabiista ay kala haysteen. Dhanka kale, arrin markaasi aad u culus ayaa hadda ka taagan dhanka gumaystaha Israa'iil. Waxaa la arkayay ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, midka wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, midka amniga Ben Gvir iyo kuwa kale ee mas'uuliyiinta gumaystaha Israa'iil oo aad u caraysan oo warbaahinta ka hadlaya, iyagoo markaasi ka hadlaya ama u jawaabaya labada ra'iisul wasaare Spain iyo Belgiumka oo galinkii dambe maalintii shalay ahayd ka hadlay dhibaatada ka jirta xaaladda Gaza. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Belgium Alexander ayaa labadooda waxa ay sheegeen xaaladda ka jirta magaalada Gaza inay tahay xasuuq, xasuuq lagu hayo dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan, xasuuqaasi oo ay usii dheer tahay markaasi gaajo iyo rafaad lagu hayo oo xabsi hawada ka furan lagu hayo. Ra'iisul wasaaraha Spain maalintii shalay oo Jimco ahayd ayuu waxa uu joogay xuduudda magaalada Rafax iyo Gaza ee dhanka Masar. Wuxuu indhihiisa uu ku soo arkay dad rafaadsan oo malaayiin ah oo hal meel oo dhanka koonfureed la isugu geeyay magaalada. Wuxuu arkay gurmadkii gawaarida oo boqolaal kor u dhaafaya ee taagan dhanka magaalada Rafax ee loo diidan yahay in magaalada markaasi ay galaan. Inkastoo heshiiskii hadda dhacay ee 40 maalmood Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil dhex maray, ee Xamaas ay markaasi ay ku qasabtay gumaystaha Israa'iil in loo soo daayo gurmadkaasi dhanka Rafax taagan, shidaalna loo soo daayo. Haddaba labadaas mas'uul waxay aad ugu caraysiiyeen madaxda gumaystaha Israa'iil oo waxay ku sheegeen gumaystaha Israa'iil waxa magaalada Gaza ay ku hayaan inay tahay xasuuq bareer ah. Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta gumaystaha Israa'iil soo fadhiistay isagoo aad u caraysan oo waxaa la arkayay u jawaabaya labadaas mas'uul, welibana ku shaabadeeyay labadaas mas'uul inay markaasi taageero buuxdo u muujiyeen argagixisada Xamaas. Wuxuu yidhi waxay taageereen argagixisada Xamaas, waa laba nin oo aan markaasi u qalmin mas'uuliyadda ay ka hayaan dalalkooda. Wuxuu rabaa Benjamin Netanyahu in labadaas nin oo markaasi ku shaabaday iyaga laftirkooda inay yihiin argagixiso kale taageertay argagixiso kale. Bayaan ayay soo saareen ururka Xamaas maanta, bayaankaasi oo ay ku taageerayaan taageerada ay muujiyeen labadaas mas'uul ee Spain iyo u dhashay Belgiumka, waa ra'iisul wasaaraha Spain iyo ra'iisul wasaaraha Belgium ninka lagu magacaabo Petro iyo Alexander. Waxay bayaankaasi Xamaas ay soo saareen ay markaasi ay ku taageereen labadaas mas'uul oo waxay sheegeen aad ayaan ugu mahadcelinaynaa taageerada ay u muujiyeen dadka reer Falastiin iyo xasuuqa lagu hayo iyo garab istaagga ay u muujiyeen iyo hadalka ay ku hadleen oo ah hadal xaq ah. Arrintaasina waxay aad ugu sii caraysiisay gumaystaha Israa'iil iyo mas'uuliyiintooda. Israa'iil iyada ma ogola waxa magaalada Gaza ka socda in lagu sheegay inay yihiin wax xasuuq ah oo waxay u arkaan iska caabin. Benjamin Netanyahu oo caraysan oo hadlayay wuxuu lahaa maanta 1400 ayaa nalaga dilay iyo wadartood oo weerar lagu soo qaaday 7dii Oktoobar. Ma waysan arkin mas'uuliyiintaasi, bal caqligiisa fiiriya. Wuxuu rabaa 1400 inuu ku bedesho 11,000 iyo wadartood oo yacni uu ku laayay 6 isbuuc oo kaliya. Waa 49 maalmood ama 50 maalmood gudahooda uu ku laayay dad markaasi aan waxba ka galabsan. Wuxuu leeyahay 1400 ayaana laga dilay, laakiin mas'uuliyiintaasi indhahooda waxay ku soo arkeen waxa magaaladaasi ka socda. Waxay garowsadeen inay bini aadan yihiin, iyagoo markaasi waddamada reer galbeedka markaasi ka socda, laakiin haddana damiirkoodii ayaa sii waayey waxa meeshaasi ka socda, xaqii ayaana ka hadalshiiyey. Hadda Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant, Ben Gvir dhammaantood Iyagoo caraysan ayay soo istaageen tviyada gumaystaha laga leeyahay, iyagoo markaasi weerar ku qaaday labadaas mas-uul, isla markaana ku cadaadinaya inay ka laabtaan wixii ay ku hadleen, haddii kalena xilka ay ka degaan mas-uuliyadda ay u hayaan labada dal. Wargeys ka soo baxa waddanka Belgium ayaa goor dhoweyd aqrinaya, isagana wuxuu lahaa in markaasi cadaadis lagu saarayo ra-iisul wasaaraha Belgium in markaasi wixii uu maalintii shalay ahayd galinkii dambe uu ku hadlay inuu ka laabto. Waxay u badan tahay ayaa leeyahay in labadooda ay xilka ay waayi doonaan haddii aysan wixii ay ku hadleen ee xaqa ahaa aysan dhihin waa wax been ah. Adduunku waxay maraysaa adoo wax xaq oo ku hadlay in lagu yidhaahdo waxaan xaq ma ahe dheh, waxaad tidhahdaa waa wax sax ah, Israa'iil ayaa isdifaacaysay oo si qaldan ayaan u sheegay hadalkaasi ama si qaldan ayaa loo fahmay. Marka ama waa runta ha sheegin si aadan xilkaaga u weynin, ama runta sheeg, xilkaaga ayaad weynaysaa, waxaana lagugu shaabadaynayaa ama lagu gelinayaa liiska loo yaqaan black listiga oo ah qof xun oo kasoo horjeeda Yuhuudda. Si walba ahaatee, hadda maanta waxaa lagu balansan yahay, waa maalintii labaad xabad joojinta ay ku balansan yihiin labada dhinac. Israa'iil iyadu waxay sii dayn doontaa 42 qofood oo lagu balansan yahay, oo sida haddaba la arkayo ay markaasi xabsiga Cofar ay ku diyaarinayso dadkaasi. Dhanka kale, warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxa ay soo tabinayaan iyo kuwa kale ee Carabta waxay soo tabinayaan waa laba arrin oo kala duwan. Hadda maalintii shalay ahayd Aljaziira waxyaabaha ay soo tabinaysay ee dadka ay ka wareysanaysay wax cajiib ayay ahayd. Dadkii magaalada Gaza ee dhanka waqooyiga ku laabtay waxay indhahooda ay kusoo arkeen wax yacni yaab leh ayay ahayd. Waxay arkayeen meydad magaalada Gaza dhanka wadooyinka yaalla oo eeyaha ay cunayaan meydadkaasi, welibana ciidamada gumaystaha Israa'iil meel aan ka fogeyn ay ku daawanayaan eeyahaasi siday u cunayaan meydadkaasi. Sidaasi oo kale dhacdooyinka la yaab kale marka lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa oo ay Aljaziira ay soo gudbinayso. Hooyo cunug yar sidatay ayaa waxaa arkay mid ka mid ahaa ciidamada gumaystaha Israa'iil. Cunugaasi ooyintiisa ayuu dhibsaday. Inta hooyadii ka qaaday cunugii ayuu madaxa uu ka toogtay, hooyadiina ku yidhi haddaad soo jeesta adigana waa ku duldhigaya. Marka waxyaabahaas oo kale oo ay dadka laga qarinayo ayuu markaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain iyo midka Belgiumka, dabcan waa dad bini aadan ah si walba xitaa iyagoo gaala ah, haddana waa dad bini aadan ah, qalbigooda waxa ku jira yacni damiirkooda uu dareemayo xaqiiqda jirta. Sidaas darteed hadda waxaa socda cadaadis labadaas nin ee mas-uuliyiinta lagu saarayo in markaasi ay ka laabtaan wixii ay ku hadleen oo ay yidhaahdaan wixii aan ku hadalna waxay ahayd wax si qaldan loo fahmay, inagu ma taageersanayn waxa meeshaas ka socda oo waxay ahayd suu'a tafaahum iyo wax la mid ah. Maraykanka iyo waddamada kale hadda waxay u jeesan doonaan, waadna arki doontaan maalmaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda, labadaas nin oo xilkooda waaya ama markaasi waxay ay ku hadleen raaligelin ka bixinaya. Insha Allah wixii kale oo soo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabta channelka ku xiran oo barnaamijka aan soo gudbinaya aad u daawanaya, sidaasi oo kale asxaabta kale ee pagekayga ku xiran waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.